Kulankani maanta ay ku yeesheen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud xubnaha guud ee odayaasha dhaqanka uuna shir guddoominayey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa ugaasku waxa uu kaga dhawaaqay shirweyne dhammaan dadka uu ugaaska u yahay uu ugu yeeray, kuwa oo ku kala sugan dalka iyo dibaddiisa. Waxaana shirweynahan uu noqon doonaa mid tashi guud ah loogana hadlaya masiirka iyo aayaha deegaanka. Arrintan ayuu ugaasku ka sheegay kulan maanta ka dhacay gurigiisa oo ku yaala degmada Guriceel, waxaana uu shaaciyey in shirkan Guriceel uu ka furmi doono 30-ka bisha Abriil 2019, isagoo ugu baaqay in qof walba uu kasoo qayb galo.
Cayrow, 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 dal iyo dibad meelaad joogtaanba, qurba joogta, ganacsatada, meel kasta inaad ka soo qayb gashaanoo sida ugu dhaqsiyaha badan waad ma arkaysaan cayrkii gobolka joogay sida uu inkugu bisil yahay, inkuguna baahan yahay, sidii cayr uga tasha lahay maaragta danihiisa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa laydiin dalbay. Waxaana rajeeyaynaa anoo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuura inaad baaqaas ama cayr jeediyey ama anigu idiin jeediyey sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ugu imaan doontaan. Shan iyo bisha afaraad 30-keeda ayaan diyaar idiin nahay. Markaan saas idin leeyahay, ninka ugu dambeeya waaye muddadaasu. Berri iyo saa dambe inaad soo bilaabataan aan ka rabnaa. Gogosha ma la laabayo, waa fidsanta. Markii cayr isu yimaado waxaa ku xiga walaalaha nala dhashay oo nagu hareeraysan. Gogosha ma la laabayo, ayadaan qolaba mar ku casuumaynaa, walaalnimaan ka shaqayhaynaa, nabadgelyaan ka shaqayhaynaa. Ma gogoshu ma laami doonto. Intaasaan idiin gudbinaynaa, tanaan hormarinnay, kuwa kalena waa ku fayshan yihiin. Ku soo dhowaada qurbajoogta iyo ganacsatadow. Waxaan idin leeyahay oon amar idiin siinayaa sida siyaasiyiinta ka dhexayda sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noogu timaadaan.
Sidoo kale waxaa baaqan ayiday oo fariintaa la mida diray dhinacyada odayaasha dhaqanka ee kulankan ka qayb galay, iyagoo ku booriyey siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee bulshada ee kasoo jeeda deegaanka inay ku yimaadaan muddada 15-ka cisho ah ee la isla qaatay.
Maanta horta waa maalin aad u farxad badan xaqiiqatan. Hadda ka hor arrinkaanu arrin wax badan la sugaayo weeye, mana aysan dhicin maanta ka hor intaan anigu hadda noloshayda aan ka warhayo ama hadda ugaasku uu duubnaa, in maanta inta cayroo hadda deegaamadiisii oo dhan iskaga yimid haddana ay u yeertaan kuwa ka maqan, ayadoo arrintu ay ku salaysan tahay inay danahooda ka tashadaan. Wax aad loogu farxo weeye, waa wax wax badan la sugaayey. Amuuru hadda wakhtigeeday falantaa, kollay maantay ku soo beegantay. Waxaan leenahay ugaaska madaxiisa Allaha raajiyo, talada cayrna tawfiiq Allaha ka dhigo, isu imaadkaasuna mid laga macaasho Allaha ka dhigo.
Qorshaha ugaaska waxaan rabnaa wixii aan awoodno oon diyaar u nahay inaan la garab galno, wax la qabanno. Intaanuna waa diyaar sida u muuqata ama ay ku hadlayaanba.
Waxaan keliyahoo ku filannahay oo inaan adkaynaa oo ay muhiim tahay erayga ugaasku uu soo jeediyey oo ah bahdu inay masiirkeeda ka tashato ayadoy ka barax la'dahay wax siyaasad ah.
Isku imaatinkan maanta ayaa ahaa mid ay soo xaadireen dhammaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ajiibay codsiga ugaaska kuna baaqay in dadka kale ee dibadda iyo dalka gudihiisa jooga ay soo xaadiraan wakhtiga madashan loo qabtay.